Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka waxaan sii wadaynaa course-kani C++. So marka insha Allah waxaynu gudaha usii galaynaa inaynu waxyaalaha aad iyo aad u badan, aad iyo aad u badan inaynu sameyno. So waxaynu sameynaynaa, marka waxaynu ka duwanaynaa ama ka bedelinaynaa Visual Studio Codeki. Waxaan u duwanaynaa dhanka iyo onlineka, maadaama onlineka C++ compilerka aynu soo sheedinay qof walba uu heli karo. Googlaha waxaad ku qoraysaa C++ compiler, hataa mobile aad haysatid ama haddaa laptop haysatid, labadaba waad heli karaysaa. Okay, then website u horeeyo C++ compiler waxaa ku qoran www programiz. Linki hoose waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. So marka sida tan ayuu kuusoo qaban doonaa. Sida caadi inta aan isla soo aragnay, waxaan dhihi jirnay, haddii aan marka markale kusoo celino, waxaan dhihi jirnay include, waxaa soo gelisaa iostream. Okay, calaamadan qoraynay iostream, sidaan u qoraynay. So haddii iostream information idin ka siiyo, iostream wuxuu taagan yahay input and output stream uu taagan yahay. Include iostream markaa leedahay, waxay declare garaynaysaa objects that control reading from and writing to the standard streams. Okay, in yacni codekan in wax laga soo akhristo ama in wax lagu qoro ayay markaasi u taagan tahay objectskaasi. In other words, haddii si kale loo dhahona, waa iostream waa library, si aad hore idinku dhahayba, waa library oo object oriented library weeyaan that provides, waxayna bixinaysaa input and output functionality using streams. Okay, waxay bixinaysaa functionality and shaqooyin output aan u sameyn karno, natiijo aan u soo saari karno anigoo variables waxyaalo kala duwan isticmaalayno, ama userka, qofka isticmaalaha, input inuu sameyn karo, inagoo markaa sameyn doono insha Allah. Okay, so intaana sameyn jirnay, dan waxaan dhihi jirnay inti main functionka sameyn jirnay, functionka brackets, kadib brackets kala sameyn jirnay, kadib waxaa ugu dambeyn jiraa dhaanay return zero. Okay, then marka hadda waxaynu qaadan doonaa insha Allah, maxay ahaydo, name spacing wax loo yaqaana qaadan doonaa. So name spacingka hadaa information idin ka siiyo, sidoo kale std information haddaa idin ka siiyo, std waxay taagan tahay standard, saa hore usoo sheegnay, waa name spacing weeyaan asi where all C++ standard library functions, classes and other stuff is placed. Okay, meesha functionska kala duwan iyo classeska kala duwan iyo waxyaalaha kale oo dheeraada ay ku wada jiraan waa meeshan std da. So wax waliba markaa sameynaysa std ayaa ka hormarin doontaa. Okay, marka waxaa jira qaab markii kow laga hormariyo, qaabkaasna waa arki doonaa. So name spacing si guud waxaa isiisat waxaa loo isticmaalaa to decrease or limit the scope of any variables or functions. Waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo ama lagu limit gareeyo scopeka variable walba. Scope waxaa loo yaqaanaa variableka meesha uu ku jiro iyo variablada kale si uu saameyn karo. So name spacing markaa waxay bixinaysaa, name spacing waxay bixinaysaa provides a solution for naming conflict in a large project. Okay, markii magacyo kala duwan aa isticmaashid project weyn, in naming conflict uusan kugu dhicin oo magac aa wax u bixisay kadibna kan kale aanan lagu khaldan. So practically haddaynu sameynaynaa, aynu isla socono. Okay, sorry guys, waxaan leenahay marka tusaale number aa jeesanaynaa. So waxyaala badanaa soo qaadanay, sida number, waxaan soo qaadanay char. Haddii aan markaa dulmarno, so numberka kale waxaan leenahay x zero ten. Sidoo kale waxaan soo qaadanay char oo hal xaraf kuu keedinayo. Tusaale waxaa ii keedisaa qoraal text a u bixinaa ama t qoraal ii keedinaa oo hal xaraf, sida a oo kale, a oo kale ii keedinaa. Waxaa kaloo soo qaadanay boolean, boolean aa soo qaadanay oo micnaheeda tahay true and false. Okay, magaca u bixinaysaa, tusaale false camal aa u bixinaa, kadib waxaa ku keedinaya false, sidaan baa u qoraysaa. So waxyaalo kalena waa soo qaadanay. So marka hadda deertaan haddii tusaale kale aad soo daawacayo, waxaan sameynaya std. Okay, std aa leeyahay. Cause of std waxaa weeyaan waa meesha wax walba functions wax walba aad kasoo saari lahayd. Okay, std markaa dhahid, waxaa sameynaysaa calaamadaana samayn jirnay, calaamadaana samayn jirnay. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa scope resolution operator ayaa loo yaqaanaa. Okay, scope resolution operator ayaa loo yaqaanaa. Kadib cout ayaa dhihi jirnay. Cout marka wuxuu ahaa markii wax lasoo saarayo, natiijo markaa soo saarayno. So waxaynu qaadan doonaa insha Allah c inaan soo qaadan doonaa. So kadib calaamadahan aa qoranaysa. Calaamadaha markaa qortid kadib waxaa leedahay mid kaaritid inaa natiijada soo saarta ayaa qoranaysa. Tusaale kale hadda waxaa rabaa x, Hs wax ku dhex jira inaad soo saaro, because of variable y. Variableka wax ku dhex jira 10 ayaa lagu soo saari doonaa ee hs ma lagu soo saari doonaa. Okay, hadda markaa hs kana soo daawacayna, waxaan leenahay run applicationka ama websiteka. Waxaa loo isticmaalaa qaabkan: intaad code ku qoraysa, intana output noqon doona. So run un baa dhihi doontaa, then natiijada lagu soo saari doonaa. Okay, haddii internetkaada ay ku xiran tahay xawaarihiisa iyo sida internetkaada uu shaqeynayo. So right now waxaa ujeedaa waxaana loo soo saaray 10. Okay, sidoo kale waxaa ogaataa C++ meel ku qoro ama documentigan idinla wadaagaya insha Allah. So C++ waxa weeyaan waa sensitive case ayay leedahay, sensitive case ay leedahay. Has ayaa ka hormarin kartaa, has is a sensitive case taa dhigi kartaa. Okay, sensitive case maxaa laga wadaa markaas? Waxaa laga wadaa haddii tusaale hska wuxuu ahaa small ayuu ahaa markaa qorayay. Haddii meeshaan aan dhaho capital hataa ka dhido, capital hataa ka dhido, kadibna aan run dhaho, waxaa ujeedaa error baa laii soo saari doonaa, yacni hs ma jira la dhihi doonaa. Waa ujeedaa, waxaa layidhahay hstan was not declared in the scope. Hstan meesha maba lagu sheedin ayaa lalahay. Okay, so scope wuxuu yahay hadda isla fahmi doonaa. Waxaa ujeedaa marka sensitive waxaa laga wadaa haddii xarafka uu weynaa capital hadduu ahaa, isla xarafkiila aana qoraysid oo small aad ka dhigtid ama capital aad ka dhigtid, waa uu kaa diidaya. So waxaa la rabaa small aad ka dhigtid inaa small aad ka dhigtid, sidaas ayaa laga wadaa. Okay, waxaa u gudbaynaa qaybteenii oo name spacingka iyo waxay noo taraysay. So qeybahan kale oo isa daleedi karnaa. Kadib haddii aan sameeyo, ila soco, halkaan imaanaya, intaana daleedaynaa. Haddii aan sameeyo inti hs kale haddaan sameeyo oo aan dhaho tusaale nine aan keedsaday, kadibna run aan dhaho, waxaa ujeedaa waxaa lii soo saaraya error aa lii soo saaraya. Waxaa lii leeyahay redeclaration aa samaysay, oo ah dib ayaa u samaysay hska. Okay, inti hsa waxaa samaysay mar labaad ayaa samaysay. So haddii aad rabtid hs inaad laba mar isticmaashid oo yacni aysan sidaan oo kale errorka uu kuu soo bixin, waxaa isticmaali kartaa name spacing. Okay, so why hadda uu sidaan u leeyahay? Sababta saan u dhahay waxaa waaye they are in the same scope. Scope waxaa lahaa bracketskan haddaa furtid ayaa scope la dhihi karaa. Okay, so scope is there is a different ways aa u fahmi karaysid, laakiin qaabka u fudud u fahmi karto waxaa waaye, tusaale haddii aad function samaysid main oo kale oo brackets aad samaysid, kadibna aad sidan tan aad samaysid, bracket noocan oo kale aad samaysid, intaan oo kale, marka wuxuu noqonayaa scope ayuu noqonayaa. Okay, tusaale haddaa kale hs, haddii hadda right now haddii hs aan ka dhigno capital, waxaa naloo soo saaraya, fiiriya, scopekan kuma jiro hsana nolo dhahaya. Okay, fiir hal marya, waxaana leeyahay qaybta hoose fiiri, hstan oo capitalka ah was not declared in this scope. Mujida ciladihii horena wayna haystaan oo inaa hst aan laba mar wacnay. Okay, haddeertan sidee u samaynaysaa? Waxaa imaanaysaa scopekana kasoo dhex bixaysaa. Meesha waxaa u qiinay ama waxaa usoo bixinay scope ayaa loo yaqaana. Okay, comment aa qoraya, comment oo soo baranay, this is called scope. Okay, scope ayaa loo yaqaana. Okay, scopekana kasoo baxaysaa, this is called scope. Okay, let's say call it. Okay, intaa kasoo dhex bixaysa, waxaa imaanaysaa meeshan sare, waxaa leedahay name space. Name space sidaa u qor, yani waa keyword waaye ama erey oo luuqada wadato. Kadib waxaa leedahay number, tusaale waxaa leedahay number one, then waxaa furaysaa scopeki. Okay, scopeki furaysaa, then waxaa sameynaysaa numberka hs isla hadirtan hs mar labaad isticmaal. So marka hadhow ma lagu qabsan doono. Right now isla arkaynaa, nine aan ka dhigay, waxaan leenahay run. Easily waxaa ujeedaa 10-ka waa liisoo saarayo, ma liidhahoyo hs laba mar aa isticmaasha ma liidhahoyo. So taas marka waxaa loo yaqaana marka scoping loo yaqaana. Name spacingka marka wuxuu ka hortagayaa name spacingkan oo kadibna name space markaad samaysid, magacaa samaynaysaa oo name spacingka aad isticmaalaysa, kadibna waxaa isticmaalaysaa waxa aad markaas u baahan tahay in markaas magacyada isugu darsamin. Tusaale hadda copy aa dhahay, copy noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa sidaan u sameynaysaa, sidaan u dooranaysaa, waxaa leedahay shift alt falaarta hoose. Yani code kan wuxuu u shaqeeyaa sida Visual Studio Codeka unbuu u shaqeeyaa. Tusaale haddaa dhaho 18 oo kale, haddaa dhaho mid kale aad samaysan karaa, waxaa u bixi karaa number two. Okay, su-aal weeyaa marka, sidee marka kuwaan u isticmaala? Waxaa sameynaysaa, waxaa ka hormarinaysaa hs maaragta ayaa ka hormarinaysaa. Tusaale waxaa leedahay waxaa rabtaa number one ayaa rabtaa, kadibna waxaa sameynaysaa calaamadan oo aynu soo bixinay, waa kana calaamadan oo soo bixinay, scope resolution operator. Okay, mujida scope resolution operator aad ka dareemaysaa soomaan ereyadaa laga dareemaya waa operator marka resolution loo isticmaalo dhanka ay scopeska. Okay, that's nice. Shaqada qabanaysana directly waa ujeedaa.
Scope wax kaloo banaanka jiro waa kana, scope kaloo jira, scopekan ku dhex jiro. Okay, scope-kane kuma dhex jiro. Then scopekan kaloo yaala. Haddii aan markaa aan rabo number one inaa isticmaalo, number one mid isasheedaya. Then waxaa sameynaya, waxaa isticmaala calaamadaas oo scope resolution operatorka ama SRO ayaan isticmaalaya. Then waxaan leeyahay x aan raba. Okay, that's it. Haddii aan number two aan rabo, iyadana sidoo kale weeyaan, aaday u fududahay. Number two saasa sameynaysa, waxaa leedahay run. Then waa lagu render gareynaya. Okay, marka namespace markaa maqashid, waxa kugu soo dhacaya using namespace muxuu ahaa? Using namespace asiga waxaa weeyaan, just intaan idin copiyena, qaybta hoose oo descriptionka ka heleysaan intaan oo dhan. Okay, intaan oo dhan waxaad ka heleysaa qaybta hoose descriptionka, insha Allah. Okay, so waxaan sameyneynaa using namespace muxuu ahaa? Okay, using namespaceka haddii aad dhahdid meeshan, inta badan waxaa leeyahay jaamacadaha inaad sidan u qaadatid namespace std. Okay, waxaa leeyahay inaad saan u qaadatid. Okay, markaa sidaan aad dhahdid, waxaa ka maarmaysaa std dan, ma fahmaysaa? Waxaa ka maarmaysaa std dan. So because of std dan waxay ku heysay functionska, classeska, everything ay ku heysay. Okay, then waxaa leedahay run. Intaa ayaa tiraya, waa tiray dabcan wax walba oo dhanka waa tiray. So h keliya soo saaranaya mujida 10. Okay, marka muu baahnid std da, muu baahnid, laakiin haddii labadooda ay kaa maqan yihiin, so wax kuu shaqeynayo ma lahan. So hala run aan leenahay. Waxaa ujeedaa error lagu soo saaraya. Waxaa lagu leeyahay cout was not declared in this scope. Did you mean std cout? Mujida ma waxaa ka wadaa lu dhahay, yani std maa ka wadaa lu dhahay, ma fahmaysaa? Std a maa ka wadaa. So waxaa isticmaali kartaa labaduba isticmaali kartaa, ama using std inaa isticmaashid ama inaa std meeshan ku isticmaashid. Laakiin waxaa ogaataa haddii kana isticmaalaysid, ma u baahnid std maanta inaad soo celiso. Tusaale, haddii aan variable kala samaysto oo y ah oo aan ku keydsado 29 oo kale ama 39, waxaa rabtid ku keydse, kadibna aan dhaho cout kale aan samaysto cout, waxaa haddana iisoo saartaa y, iisoo saar. Okay, haddaa run dhaho, waxaa ujeeda caadada liigu render gareynaya, labadooda waa liisoo saaraya. Dabcan haddii sadar cusub aarit waa soo qaadanay, end line aan dhihi doontaa. Hadda waan ka gudbaya. Dabcan waan soo qaadanay. Hadda waa kana labadooda is agyaala dabcan. So sadar cusub aad ka dhigi kartaa. Waxaa markaa u gudbaya hadda inaa idin sheego std da iyo meesha ay anficayso. So meeshii anficaysa iyo meeshii anficaysa. So std da haddaa meesha u isticmaalo oo aan kan isticmaalin, haddaa run dhaho, fiiriya, run ayaa leeyahay. So error baa ay qabsanaya. Waxaa leeyahay y-da wax std ah ma wadato. Okay, so std da markaa hadhow waxaa u baahanaysaa maanta o dhan inaad soo celcelisid, ma fahmaysaa? Maanta o dhan inaad soo celcelisid ayaa u baahanaysaa, taas otono marka, insha Allah. Okay, laakiin haddaa meesha sare aa u isticmaashid using naming namespace std haddaa dhahayd, maanta o dhan ma u baahanid marka std inaad soo celcelisid, ma fahmaysaa? Warkaas macadiya. Haddii hal mar kusoo yaro celiyo kan hadda std da name spacinga uu shaqeynaya, labadooda waa lasoo saari doonaa. 10na waa lasoo saaray, 29na waa lasoo saaray. Okay, laakiin haddaa std isticmaalayo, waa daleeda hal mar yaa ila soco. Std haddaa isticmaalayo, inta std aa u isticmaalo colon colon, kadib run aa dhaho, waxaa ujeedaa in yda lagu dhaday ujeeda yda lagu dhaday. Waxaa la yidhahay cout lama sheegin ee ma waxaa ka wadaa std cout. Dhanka ydana waxaa la yidhahaya std cout aa laga rabaa asina, fahmaysa? Std da haddaa keliya isticmaalaysa oo name space aan la isticmaalaynin, waxaa u baahan tahay maanta o dhan inaa std aa soo celceliso. Marka halaas yar inaa fahmaysaan aan rajeynaya. Okay, what else aa meeshan ku haysano? Wax kale kuma haysano. Using namespace waa sharxanay, sidoo kale C++ sensitive inay tahay waa sharxnay. So marka informations aad iyo aad u badan ayaa markaas cashirkan ku sharaxnay. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan C++ kan. So marka hore ayaan u wadaynaa, so project yani hore ayaan u wadaynaa. So project si aan u gaarno, waxaan sameynaynaa qeybaha kale advanced u dhow ayanu qaadan doonaa, insha Allah. So waxaan qaadan doonaa qeybaha soo socda hadda cashir ku xigta, string wax loo yaqaana sameyn doonaa, because of hadda qoraal haddaa inaad meel ku keydsid ama qoraal inaad soo daawacdo, char soo baran oo keliya. Tusaale, char oo kale wuxuu kuu keedin karaa a bisoo kuu keedin karaa. Haddii hadda char aan soo daawaco, a haddaa soo daawaco, daban char waa data typeka, a aa soo daawacaya, run ayaa leeyahay. Waxaa ujeedaa a ayuu keliya ayaa lagu soo daawici doonaa. So labada haddaa iska daleedno, a keliya lagu soo daawici doonaa. Laakiin haddaa wax badan aad ku qortid, qoraal badan haddaad ku qortid oo kale, qoraal sidaa u badan haddaad ku qortid, already waxaa lagu qaban doonaa error ayaa ku qaban doono. So waxaa loo dhahay character constant too long for this type. Ujeeda noocan charka ay isticmaaleysid Waxaa ku qorta wuu ka badan yahay. So char wuxuu ku keedinaya hal xaraf oo keliya. So si aan qoraalo badan aan u keedsan karayno, waxaynu baranaynaa insha Allah waxa loo yaqaan string. Cashir dambe la soco. So asxaabta usii share garay, sidoo kale channel soo join garay, sidoo kale like, share video, sidoo kale asxaabta usii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.